Coronavirusku waa cudur aad u halis badan kaasoo soo ifbaxay dhammaadkii sanadkii 2019-ka. Cudurka coronavirusku waa cudur aad u faafa, waxa uuna ku faafaa hawada. Si aad uga hortagto faafitaanka coronavirus, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Ku nadiifi gacmahaaga biyo iyo saabuun ama isticmaal dareeraha jeermis dilaha ah. U jirso qofka kale 1 mitir ama ka fogow masaafo lagu qiyaaso 6 fiit. Isticmaal weji xir ama face mask. Gacmahaaga ha ku taabanin dhagahaaga, sankaaga iyo afkaaga. Ku dabool afkaaga ama sankaaga xusulkaaga marka aad hindhisayso ama aad qufacayso. Gurigaaga joog haddii aad isaga shakiso astaamaha caabuqa coronavirus si aadan u waxyeeleyn ehelkaaga iyo asxaabtaada. Haddii aad dareemayso qandho, qufac qalalan iyo neefta oo kuga adkaata, fadlan la xiriir goobaha caafimaadka ee loogu talagalay daweynta dadka qaba caabuqa coronavirus. Fariintan waxaa idiin soo gudbisay hay-adda samafalka ee BTSC, waxaana maalgelisay hay-adda UNICEF.